Abwaan Bidhe aqalkii inantu joogtay markii uu ka baxay ayuu ladh ku kacay, dareen hibasho eg baa jiitay oo ka hadlayay. Dabadeed jawaab digasho eg buu soo dhuftay, wuxuuna hambaraaray oo is arkay isaga oo socodka ku heesaya oo erayadan marinaya: Innagoo lamaanaa iyo laba naf qaybsi leh, talo geed ku laashee, waa adigan saliitee, leexadu ku sidatee, hadba laan cuskanaye, maxaa luray naftaadii? Inta aanaan guda gelin qisada jacayl ee 30-ka sano iyo Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, waxaan kaa codsanaynaa barteena page Shucayb Maxamed Abshir iyo weli YouTube-keena Shucayb Maxamed Abshir inaad follow iyo subscribe nagu dhiirigelisid. Mahadsanid. Qisada jacayl ee 30-ka sano iyo Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Fanka casriga ah ee Soomaalida waxaa ku taariikhaysan yahay sheekooyin jacayl ah oo ku saabsan nolosha hal abuuro iyo hobollo caan ah, sida jacaylka Ismaaciil Cagaf, kii Cali Sugulle, Cabdi Iidaan, Xuseen Aw Faarax, Sulub Cumar, Khadra Daahir iyo kuwo kale. Haddaba qisadan jacaylka Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ah taynu qoraalkan ku falanqeynayno waxaa lagu tiriyaa sheekooyinka ugu xiisaha badan ee ku aroora cishqiga fanaaniinta. Axmed Saleebaan Bidde, sida uu marar kala duwan warbaahinta ka akhriyey, gabadh bay isjeclaadeen, guurna ku heshiiyeen tabta dhallinyaradii dhiggiisa ahayd. Hase ahaatee calaf baa ka adeegay oo inantii way iswaayeen. Inanta waxay reerkoodii siiyeen oo ay guursatay nin korneyl ah, kaasoo Axmed ka jebroonaa. Abwaan Bidhe iyo inanta wax khilaaf ah oo la sheega umay dhahayn, laakiin qadar baa kala kaxeeyey. Haddii la tegi waayana maalmahaas inanta lagu guursanayay. Axmed wuxuu ku shuqulsanaa qabanqaabada arooska saaxiibkii Maxamed Aadan Dacar, taasoo buuna jacaylkiisii kaga mashquulay, sida uu abwaanku ku xusay barnaamij Xog Waran oo ay isaga iyo fanaanad Hibo Nuura khadka internetka wadajir uga tabiyeen. Sidoo kale warbixin uu Abwaan Bidhe ka sameeyey suxufi Cumar Serbiye ayuu Abwaan Bidhe ku xusay in isaga iyo inantii uu calaf kala geeyey. Sidee bay ku timid heesta Leexo? Abwaan Bidhe oo cawoos guriga ku qayilaya ayna la fadhiyaan Abwaan Ciise Warsame Dhancade iyo Hoobal Cabdalla Maxamed Sagsaag ayaa looga yeeray guri aan ka fogeyn kii ilmo Saleebaan Bidde ay ku barjeynayeen. Wuu kacay oo gurigii tegay, wuxuuna kula kulmay inantii uu jeclaa ee laga guursaday oo ninkii qabay dudmo kaga timid. Inantii uu jeclaa waxay ku wargelisay inay ninkeedii iskhilaafeen, in ayna ku noqotana ayna rabin, sidaa darteedna ay Axmed Saleebaan Bidde guurkiisa diyaar u tahay. Abwaan Bidhe wuu ka diiday arrintaa, wuuna fasaxay. Abwaan Bidhe sida uu marar kala duwan xusay, kolkaa uu inanta uu jeclaa oo uu heelanaa fasaxayna, isaga jaceylkeedii kama guurin ee caashiqiisu tabtiisii hore iyo si ka daran buu ahaa, laakiin wuxuu ka dhowrsanayay oo diidanaa in uu nin iyo gabadh aan isfurin ka dhex shaqeeyo oo qoys dhisan dumintiisa ka qayb qaato. Taa awgeed isaga oo inantii jecel ayuu haddana ka gabaabsaday oo damaciisii shidhnaa xakameeyey. Waxaana la xusaa ama lagu doodaa Abwaan Bidhe inuu markaa qaatay go'aan gobonnimo iyo danays la'aan astaano ah. Haddaba Abwaan Bidhe aqalkii inantu joogtay markii uu ka baxay ayuu ladh ku kacay, dareen hibasho eg baa jiitay oo ka hadliyey. Dabadeed jawaab digasho eg buu soo dhuftay, wuxuuna hambaraaray oo is arkay isaga oo socodkiisa ku heesaya oo erayadan marinaya: Innagoo lamaanaah iyo laba naf qaybsi leh, talo geed ku laashe, waa adigan saliitee, leexadu ku sidatee, hadba laana cuskanayee, maxaa luray naftaadii? Waxaa halkaas noogu eg qaybtii koowaad ee qisadii jacaylka 30-ka sano iyo Abwaan Axmed Saleebaan Bidde.